Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardaydii kala duwaneed, waxaa horey inoo socday cashiro kala duwan oo QuickBooks-a. Maantana waxaan arki doonaa inventory valuation, inaan sameyno report kasoo diyaarino inventoryga inoo yaala. Marka hore waxaan dul maraynaa balance sheetkeena kambanigeena sida uu dhisan yahay ayaan dib u eegis ku sameyn doonaa. Kadibna waxaan dib u eegis ku sameyn doonaa inventoryga aan haysano. Inventorygana waa badeecooyinkaan gadno, sii gadno, iyadoo horeyna aan usoo baranay cashiro kala duwan ayaan halkaas sii maraynaa. Waana Somali Star Online Training, cashiradii kala duwanaa. Professional page English and Computer Teaching wixii ah waxaan la soo xiriiri doonaa. Professional English and Computer Teaching wixii ah Maxamed England, iyadoo cashiro kala duwan hore aan usoo baranay. Marka waxaan soo gudagalaynaa QuickBooks. Shalay wuxuu noo joogay sidaan u dhisi lahayn employee iyo wax lamid ah. Haddana waxaan qaadan doonaa, iyadoo cashirkeenii aan qaadan doono uu ahaa sidaan u sameyn lahayn inventory valuation summary ama inventory valuation details, sidaan u sameyn lahayn oo valuationkaana dib u eegis ugu sameyn lahayn, reportkiisana aan usoo xiri lahayn wax allaalay wixii inventory ama badeecooyin noo yaala, si kambanigii xisaabtiisii lasaga soo xiro. Haddii ay yidhaahdaan dadkii kambaniga iska lahaa, "Annaga waxaan furanaynaa dukaan dahab ama waxaan samaysan doonaa business kaleaan samaysan doonaa, waa ka wareegaynaa xisaabteena naloo soo xiro," si aan ugu soo gabagabayno xisaabtoodii, halkaas ayaa lasii marayaa, iyadoo step by step loo baran doono cashirada kala duwan. Tartiib tartiib ayaan u qaadan doonaa cashiradana, tartiib tartiib ayay u socon doonaan, waana muhiim jiddan intaas. Somali Star Online Training iyo somalistaronline.blogspot.com waan la soo xiriiri karnaa, iyadoo blogkana aan ka fiirsan karno cashirada, videoya aan kala degi karno haddii aan doono. Marka cashirkeeni maanta wuxuu ahaa inaan halka kasii bilowno inventory valuation. Inventoryna wax kale ma aha, waa badeecooyinka aan gadno, sii gadno. Taa ayaan halkan ka raadin doonaa, waana muhiim jiddan taas. Step by step baan u sameyn doonaa cashirada kala duwan oo Somali Star Online Training aan kala soconno, iyadoo tartiib tartiib cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay. Halkaasaan sii maraynaa marka, waana muhiim jiddan taas. Report baan imaanaya, waxaan dib eegis ku sameynayaa balance sheetka weyn. Marka hore company and finance balance sheet standardka markaan eego oo halkan waxaa noogu jiro aan fiirino ayaan geli doonaa. Dahabshiil Bank waxaa inoo taala 106. Okay, account receivable waxaa inooga maqan 800. Current asset, other current, hantida kale kambaniga u taala waxay noqonaysaa inventory assetka ah, waxay noqonaysaa total current asset, hantida dhan oo kambaniga u taala maca badeeco, maca wax walba uu leeyahay, waxay isku tahay 2000 maya 224 9555. Inventoryga keliya u yaala wuxuu noqonayaa 24 845. Haye, fixed asset, hantida kambaniga uu leeyahay maguurtada ah, waxay noqonaysaa office equipment iyo baabuur ay leeyihiin kambaniga, waxay isku wada tahay 3500. Total assetska wuxuu marayaa 228,440 55. Okay, iyadoo halkaas uu sii marayo, halkaas waxaa sii maraya balance sheetkeena. Report baan imaanayaa, toos waxaan u imaanayaa marka inventory valuation details baa waxaan ku sameyn doonaa inaan inventory valuation details waxaa badeecooyinka aan soo gadnay ayaa waxaan ku sameyn doonaa inoo yaalo ayaa waxaan ku sameyn doonaa inaan report ka diyaariyo. Reportka sidee looga diyaariyaa? Inventoryga reportkiisa ayaan sameyn doonaa, waana muhiim jiddan taas. Marka customizing baan imaanayaa, horeyna waa usoo aragteen. Filtering, waxaan kala filter gareynayaa header and footer. Haddii ticktan haddii aan ka qaadayo, fontska keliya iska bedeleynaa, sidaasaan u deyneynaa. Okay, fontska iyo colorkeedii baan bedelanaynaa, waana save garaysan doonaa. Memorize baan ku xiran doonaa ama Excel baan kusii qaadi doonaa, iyadoo cashiro kala duwan horey loo soo qaatay. Colorka blue baan ka dhiganayaa, ma raba madow kambanigaygii, halkaa ha ii ahaado. Okay, yes, all blue iga dhig. Okay, waa lagaga dhigay, blue baa lagaga dhigay. Okay, iyadoo cashiro kala duwan aan soo qaadanay. Marka kan Excel baan kusii xiranaynaa ama email baan kusii dirsan karnaa haddii kambanigeena nagu xiran yahay email, ma computerkeena ku xiran yahay. Customize, memorizing baan imaanayaa. Halkan inventory valuation details waxaan ula baxayaa badeecooyinka, af Soomaali badeecooyinka inoo yaala Save baan halka ku dhahayaa. Account waa save garee, baa lii save gareeyey. Haddii aan u baahdo inaan soo guda galo, report baan imaanayaa, memorize baan imaanayaa, accounting baan imaanayaa. Accounting markaa saa u joogo, badeecooyinkaan ka fiirinaya. Halka waa kaa inoo yaala, saa ayuu noogu save garaysan yahay. Marka inventory valuation details waxay yiraahdaan, saa ayaan reportkiisa usoo diyaariyay, halkaasaan ku save gareeyay. Excelna waan kusii qaadi karnaa. Excel baan dooranaynaa. Markaa Excel kusii xambaarayna, ila soco. Creating worksheet, step by step baan u baran doonaa cashirada kala duwan Somali Star Online Training, iyadoo cashiro fara badan hore ay noogu yimaadeen. Waxaan sameyn doonaa kan markaan dhamaystirno, cashir kale ayaan diyaarin doonaa oo ah inaan gabagabeyneyno kambaniga oo dhan baan xisaabtiisii iyo wixii deymihiisa ay usoo xaroodeen dib u eegis ku sameyn doonaa. Kadibna xisaabta waa la xiri doonaa. Excelna saa ayaa lagu sii save garaystaa, wuuna ku save garaysan yahay Excel. Excel iyo QuickBookna waxaa ka dhexeeya delegation, horeyna waa idinkugu soo sheegay, iyadoo book two-ga uu noogu xareeyey ha. Okay baan leeynaa, halkaas saasaan ugu xareysanay, Excelkeena ugu qaadanay. Okay, inventory valuation waa kanaasaan ayaa u sameysanaysaa. Waa badeecooyinkii aan soo gadno, sii gadanay, raadiyaha, kaariska, zugar, Tecno Mobile, waxaan gadayno dhan halkaan kuda cadiyeyn, qaabkaan usoo kala gadanay iyo inta xabay noo taala, inta xabay ahaayeen, sidaan u gadnay. Okay, refresh baa leedahay mar walba si uu update u ahaado, reportkaagii update u ahaado. Share templates baa sameyn kartaa oo templateka waa sii share garayn kartaa oo kambaniga dadka kula wadaagaya la share garayn doontaa. Saasuuna noqonaya markaa share garaynaysid. Ila soco, step by step baa cashiradan oo fara badan loo baran doonaa, waana muhiim jiddan. Saas ayaa loo share gareeyaa. Marka wuxuu kusoo qaadanayaa inventorygii, qofkii saasuu usii helayaa. Okay, very good. Taa waa fahanay, memorizena waa fahanay. Haddii la printer garaynayna, printer baa loo sii diri doonaa. Headerkan haddaa rabto waa iska qarin kartaa, hiding baa ku sameyn kartaa, haddaa rabto waa furan kartaa. Kaasna waa aragnay. Okay, iyadoo cashiradan oo fara badan hore aan usoo qaadanay, waxaan sii maraynaa inventory valuation summary, cashirkii 19aad, lesson 19 ayaa halkan maanta qaadanay. Lessonkii 20aad baan usii gudbaynaa, waana muhiim jiddan taas. Horey waxaan usoo baranay payrollka. Haddii kambanigeenu ku shaqeynaya credit cardna, halkaas ayaan kasii fiirin karnaa oo credit cardkii baan dib u eegis ku sameyn karnaa. Laakiin Soomaaliya credit card bangi kuma laha, mana looga shaqeeyo. Waa kan, saan ayuu u shaqeeyaa credit cardka. Hadday oo horey aan idinkugu sheegay, saas ayuu u shaqeeyaa. Lacagtii online ahaan buu ku haynayaa, sida Sahalka oo kale ama sida Zaadka oo kale ama sida EVC Plus oo kale ayaa uu kugu soo dhacayaa, kambanigaaga ku xiran yahay, laakiin bangiga ayuu kusii xiran yahay isiga online ahaan weye. Okay, saas ayaa loo isticmaalaa marka. Okay, cashiro kala duwan baan horey usoo qaadanay Somali Star Online Training. Cashiradii kala duwanaa halkaas ayay noo sii joogayaan. Maanta cashirkii inventory valuation summary baan ku aragnay, iyadoo cashiro fara badanna horey aan usoo qaadanay Somali Star Online Training. Step by step uga baro cashirada kala duwan. Waxaana kusoo wada dhawaaneynaa somalistaronline.blogspot.com. Kana waa calendarkii kambanigeena uu lahaa. Calendarkan ku shaqeynaynaa mar walba, iska ilaaliya. Calendarka waxa weeye wax kale ma aha, wuxuu inoo haynayaa maalmihii ayuu saas inoogu haynayaa. Okay, halkana waa activity inventory information, warbixinaha alaabtaan gadayna ayagana halkaasay ku jiraan, ayagoo activitygoodii, dhaqdhaqaaqoodii aa ku arkaysid, waana muhiim jiddan taas. Enter time, waqtigii aad isticmaali lahayd, ma weekly baa marka employee laga isticmaalayaa waqtigan laga hadlaa, ma week baa ku shaqaalaysiisay? Timesheet baa kan gashan doontaa, waana muhiim jiddan iyadana halkaasa ku baran doontaa taasi. Okay, waxaan kusoo noqon doonaa Somali Star Online Training. Cashiradii kala duwanaa ayaan kusoo dhawaaneynaa, anagoo ka raadin doona videoyadaan u baahano somalistaronline.blogspot.com. Halkan waxaan ka heli doonaa video walba aan u baahannahay. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.